Habeen wanaagsan daawade, halkan waa telefishinka Mustaqbal. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karo warka habeen, waxaana ku daawo doontaan Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya doorashada 2021 oo kulan la qaatay ururada bulshada si ay kaalin kaga qaataan xalinta muranka doorashada ka taagan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filishna waxa uu sheegay in maamulkiisa uu la soo wareegay sheebaar lagu hubiyo tayada qalabka dhismaha. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyay howlgal laga sameeyey deegaano hoostaga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeen ee telefishinka Mustaqbal. U diyaar garow daawada warkaasoo faahfaahsan ood goordhow daawatay insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan, waa 22-ka Disembar sanadka 2020. Liibaan Maxamuud Sheekh ayaan ahay. Kusoo dhowow daawada warkiioo fidsan. Midowda Musharaxiinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya 2021 oo kulan la qaatay ururada bulshada waxa ay kala hadleen kaalintooda kaga aadan hanaanka doorashada loo wadi karo iyo in ururada bulshada ay kaalin ka qaataan xalka lagu doonayo in doorashada looga gaaro. Guleed Sabriye ayaa dhamaystiraya.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay xubnaha ka socda ururada bulshada rayidka ah oo hogaaminayay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Tahliil Shaatax. Kulankan ayaa waxa ay uga wada hadleen caqabadaha weli ka horgudban doorashada 2020-2021 iyo sidii xal loogu heli lahaa. Gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in hogaanka ururada bulshada rayidka ay Midowga Musharaxiinta ka codsadeen inay dhexdhexaadin ka sameeyaan caqabadaha arrimaha doorashooyinka ee taagan. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif in Midowga Musharaxiinta ay soo dhaweynayaan doorka dhexdhexaadinta ay qaateen ururada bulshada rayidka.
Ka wada hadalnay xaaladda dalka uu ku jiro, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo culeysyada doorashooyinka ay waajahayaan iyo baahida loo qabo in la helo xal dadka Soomaaliyeed u qalma oo keeni kara in doorasho lagu wada galo. Processkan u baahan yahay in laga wada hadlo si mataqaanaa wax lagu wada qanci karo oo dalkan gaarsii kara meesha wanaagsan oo u socdo in la helo. Waxay naga codsadeen inay arrintaas ay iyagu u istaagaan. Annaga waa ku kalsoonnahay, dad aan naqaan waaye, runtii dad wanaag lagu yaqaan waaye. Mujtamacaadka horumarana waxaa lagu yaqaanaaba asal ahaan civil society-ga door fiican qaata. Marka fahamkeedii iyo maxaan ku idhaahdaa dadaalkeedaba inay leeyihiin aan aaminsannahay. Marka arrintaasna annaga dhinaceenna si buuxdaan ugu dhiibnay inay dhexdhexaadiyaan, tala loo midaysan yahay oo doorasho lagu aadi kara ay keenaan.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Tahliil Shaatax ayaa dhankiisa sheegay in kulankan uu bilow u yahay dhexdhexaadin ay ka galaan caqabadaha jira iyo arrimaha lagu muransan yahay ee guddiga doorashooyinka, isagoo xusay in ay la kulmi doonaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya si xal iyo heshiis loo dhan yahay looga gaaro doorashada Soomaaliya 2020-2021.
Shirkan waxa uu daba socday shirar aan hore u galnay haddaana bulshada rayidka oo aan la kulmayna qeybaha kala duwan, haddii haleed dowladda, haddii haleed maamul goboleedyada. Ujeedadiisana ay tahay sidii doorasho waddankan ugu dhici lahayd, taasoo keeni karta deganaansho siyaasadeed, waddankan u horseedi karta in dowladnimadii dhismaheedii uu sii xoogeysto. Waxaan aada maaragta ugu faraxsannahay in madasha musharaxiinta ay noo ogolaadeen inaan arrimahan aan ka dhexdhexaadinteeda iyo waxyaabaha keeni kara in laysku kala duwan yahay aan fara bixino haddaan bulshada rayidka nahay, talo wanaagsan aan kasoo saarno. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa, waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo wadahadaladan waa inoo soo socon doonaan, qeybaha kalena inaan markaan la kulanno aan arki doono iyagana inaan sidoo kale ay nala qaataan, kadibna aan la helo xal. Maxaa yeelay waqtiga aad uu isku gurayaa, waxaana muuqata in dadaalada aysan sidii la rabo u socon. Marka taasaa is leenahay.
Arrimaha doorashada dalka ayaa la isku mari la'yahay, waxaana weli taagan cabashada doorashada ee musharaxiinta madaxweynaha doorashada Soomaaliya. Guuleed Sabriye, Mustaqbal TV.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu maanta sheegay in maamulkiisa uu la soo wareegay sheebaar lagu hubinayo tayada dhismaha. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa ambaqaadaysa warkan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa la wareegay shaybaar lagu hubinayo tayada waxyaabaha loo adeegsado dhismaha si loo helo guryo adkaysi badan oo muddo dheer lagu noolaan karo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shaybaarka lagu ogaanayo tayada qalabka loo adeegsado dhismaha. Ujeedada loo keenay dalka shaybaarkan waxa uu ku tilmaamay sidii loo heli lahaa dhismo waqti dheer sii shaqayn kara marka la fiiriyo tayada goobaha la dhisayo.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah maantii inaan si rasmiya ula wareegno laboratorygii ama laabkii hay-adda TIS Plus ay ka saaciday maamulka gobolka Banaadir. Laabkaas waa baahi weyn ayaa loo qabay runtii gobolka Banaadir, gaar ahaan yani dhismooyinka oo runtii aan ognahay in laab loo helo dhismooyinka baahida loo qabo. Laabkan waxa uu ka kooban yahay qaybo badan ayaa lagu baari doonaa. Waa shaybaar, shaybaarkaas oo loogu talagalay inuu baaro ilaa 11 nuuc oo qalabka ama walxaha wax lagu dhiso ka mid ah. 11kaas waxaa midka koowaad uu yahay waa carrada ama ciidda caadiga ah. Sidoo kale waxaa lagu baarayaa laamiga ama midka la yidhahda daamurka oo yani aan wax kale ku darnayn oo sidiisa ah daamurka. Waxaa kaloo lagu baarayaa shamiintada ayaa iyadana lagu baarayaa, tayada shamiintadaasi ay leedahay iyo nooca shamiintada ayaa lagu baaraya. Waxaa kaloo lagu baarayaa shubka ayaa lagu baarayaa. Marka yani wax la shubaayo oo ama dabaq ama wax kale yani shub la samaynayo, shubkaas adeygiisa iyo yani nooca shubkaas iyo walxaha uu ka kooban yahay ayaa iyadana ka mid ah waxyaabaha lagu baaraya shaybaarkan. Xoogga jayga wax lagu shubo ayaa isagana sidoo kale loo baarayaa.
Xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ku yaala qaarkood guryo sanado badan dhisnaa, waxaana sababta lagu sheegay qalabka loo adeegsaday dhismahooda oo aada u tayo badnaa, maadaama ay waqti dheer adeegsanayaan qoysaska ku nool. Taasi cagsigeeda waxaa jiri karo guryo qalabka lagu dhisay aysan tayo badan lahayn, taasina ay sababtay inay burburaan oo mar kale dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyo. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidamada ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sida warkan uu magaalada Beledweyne kaga soo diray Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Howlgallada ay sameeyeen ciidamada dowladda waxaa ka hadlay Jenaraal Axmed Maxamed Treedisho, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda ay sii wada doonaan howlgallada.
Meeshaan Buuloburtaa la yidhaahdaa waxaan u joognay shaqo. Qaybta 27aad taliskeeda ayaa halkan ah, shaqaan u joognay, welina shaqadeedii waa u joognaa. Waa taliskii meesha qaybta 27aad. Insha Allah waxaan jecelnahay, haddana waxaan rabaa inaan shaqo kale u aado magaalada Jowhar, hadduu Ilaahay yidhaahdo, gobolka Shabeellada Dhexe, oo maxaan ku idhaahdaa aan iyadana soo kormeerno hadduu Ilahay yidhahdo, saaka u soconnaa insha Allah.
Waxa uu ka hadlay warar uu sheegay in ay been abuur yihiin, asigoo tilmaamay in dhibaato ay ka dhalan karto arrintaasi.
Waxaan rabaa inaan u sheego waxyaabaha meediyaha. Waxaan leeyahay waxyaabaha been abuurka ee aad samaynaysaan, gaar ahaan youtubeleyda, nimanka youtubeleyda ah ee inta sawirro soo qaato saraakiil shaqadeeda ku maqan oo qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayso, oo dowladnimada u shaqaynayso, oo shacabka Soomaaliyeed u shaqaynayso, inay ta sawiradooda soo qaataan ay dul saaraan niman, maxaan ku idhahdaa, mucaarad ah, ay yidhaahdaan mucaaradkiya, maxaan ku idhahdaa, ay difaacayaan. Annagu mucaarad ma difaacno. Saraakiilsha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaan nahay, dowladda federaalka ahaan difaacannaa, qaranka Soomaaliyeedaan difaacannaa. Waxaan leeyahay marka horena waa ula hadlay, haddana waa la hadlayaa.
Waxyaabaha aad, maxaan ku yidhaahdaa, meelaha soo dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeed aad ku dhibaataynaysaan iska daaya.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Mahadsanid Bashiir. Guud ahaana daawada, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa warka habeen ee telefishinka Mustaqbal. Intaa ku kulmi doono war ceenkan oo kaleenta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.